Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa waxay aroornimadii hore saaka soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo halkaasi kasoo qayb galeen mashruuca daahfurka Singapore New Silk Power oo ah shirkad sifayn doonta shidaalka qaydhin. Waxaana hadalka iska daba maray mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada oo sheegay inay la shaqayn doonaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa maalgashiga isa soo taraya ee hadda ka taabaqaaday mandaqada iyo kan gobolkaba.
Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya. Dalkeenu wuxuu u dhaqaaqo u hayaamay horumar. Kii hadlayaabaha iska hadlo, waxaan u dhaqaaqnay een u hayaanay waa horumar, waa shaqo, waa warshado. Haddii jidkan iminkaanu soo marreen ka soo baxayno aynu naqaanay jidka isku xidha Burcay iyo Berbera isku xidha, wuxuu isu bedelay jidkii warshadaha.
Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaan ku dhaha dalka iyaga maalgashanaysa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka maxaan ku dhahdaa maalgashi iyo horumar kusoo kordhinaysana, aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa sheegay inay waddankani kusoo fool yihiin mashaariico horumarineed.
Inkastoo nimanku serious ay yihiin, ninkaa laama ninka halkaa fadhiya ee cidin haddii gacantiisa aananu helin oo murugii aan naqaanay oo kale aan la kulanno, dee sidanu ay dhacdeen.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyay magaca shirkadda ayaa sheegay inay qaadan doonaan arday tiradoodu dhan tahay 300 oo arday oo barnaamijka shaqo qaran loo carbinayay oo ay tababar ugu qaadi doonaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka China. Waxaa isaguna xafladda soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Singapore New Silk Company, aad baan u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaan arkaynaa inay u soo xarka xidheen inay dalkayga maalgashadaan. Maalgashigaasina qiimaha ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn waxaa helaya shacabka iyo reer Somaliland. Iyagu waa ganacsi oo iyaga qudhooda waxbay rabaan, laakiinse maanta cidda ugu baahi badan ee maalgashigaa ugu baahi badan maanta waa innaga oo reer Somaliland.
Cabdirashiid Rooble Cadare, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalo bilicsanta Berbera, xarunta gobolka Saaxil.